Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Students, waxaan bilaabeynaa buugga Useful Sentences ee dugsiga Arisaala Primary and Secondary School, qeybtiisa privateka. Ugu horeyntii, useful sentences waxaa la yihahdaa, students, waa jumladooyin waxtar leh waay. Useful waxtar leh waay, sentencesna waa jumlado, jumlado waxtar leh weeyaan. Marka buuggan saabaa la yiraahdaa, waa buuggii aan yani aan ku tilmaameynay inay ku jiraan Ingiriisiga kululeysiga ahaa. Insha Allahu ilaa iyo inta cashir uu gaaraan ka dhigi doonaa. Cashir kastana waxaan ku beesgareyn doonaa ilaa iyo 10 daqiiqo inuu socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, si markaasi yani uusan daal badan u sababin cashirka. Waxaan ku bilaabeynaa short sentence, jumlooyin gaagaaban. Buuggan insha Allah ustaad inta akrin doo intuu akhrintiis noo socoto, ma jiri doonto wax la yidhaahdo wada sheekeysiyo oo la isku dhidhiibi doono, marka laga reebo inay gabar iyo wiil ay isku leystaan. Give me my chance, please. Fadlan fursadeyda isii. Give me my chance, please. Fadlan fursadeyda isii. Listen to me, i dhegeyso. Ask me, i weydii. Do you know, ma garanaysaa? Are you sure, ma hubtaa? Answer me, ii jawaab. Marka give me my chance, please, fadlan faraaqadeyda isii. Listen to me, i dhegeyso. Well waa lagu dari karaa, si fiican ii dhegeyso. Ask me, iweydiina waxawaa qof markuu su-aal aad rabno ku weydaahda, ask me question, su-aal iweydii. Ask me something, wax iweydii. Do you know, ma garanaysaa? Marka do you know my question oo kale, su-aasheeda ma garanaysaa? Do you know my name, magaceyga ma taqaanaa? Do you know my school, iskuolkayga ma taqaanaa? Do you know my teacher, ma taqaanaa macalinkayga? Something wax noocaasa la gelinaya. Are you sure, ma hubtaa? Are you sure that, taas ma hubtaa? Answer me waxa waaye ii jawaab. Answer me, ii jawaab. Waayahay, weli qeybteeni koowaad ee short sentenceka noo socota. Students, try, isku day, to answer my question, inaad ka jawaabto su-aasheyda. Try, isku day, to answer, inaad ka jawaabto, my question, su-aasheyda. Look at me well. Look at me, please, fadlan isoo fiiri. Look at me, please, fadlan isoo fiiri. Mararka qaar oo sheekeysiga sameynaysa waxaa la kulmaysaa arday aan kusoo fiirinayn ama kaa xishoonaya ama meelaha kor fiirinayo kale. Waxaa leedahay, "Look at me, please," fadlan isoo fiiri. Why are you silent? Maxaa la aamusan tahay? Tan waxaa u isticmaalay ardayga tusaalahaan markuu Ingiriis ku cusub yahay oo kale, ama uu sheekeysi ku cusub yahay, ama yacni uu su-aalo haynin, wuxuu u aamusaya. Marka arday waxaa leedahay, "Why are you silent?" Maxaa u aamusan tahay? Can you answer? Ma ka jawaabi kartaa? Can you answer? Ma ka jawaabi kartaa? Mararka waxaa inuu arday ku dhaho, "Ask me," su-aal iweydii. Waxaa leedahay, "Can you answer?" Ma ka jawaabi kartaa? What is your question? Su-aashaada maxay tahay? Inta calaam su-aal ku dar istaadi, cafwan. What's your question? Su-aashaada maxay tahay? What? Maxaa dhahday? Mararka qaar ardada waxay Ingiriiska markaa war sheekaysi qaadanayaan, ardaydeeda waxay leeyihin, "Ustaadi, muxuu dhahay ninkan? Ii weydii, ma maqlooyo ustaada," wax noocaas oo kale. Marka hadhihin saas, waxaa dhahdaa, "What? Maxaa dhahday?" dheh bis keliya. Speak English, Ingiriis ku hadal, Ingiriis ku hadal. Say to me, "I don't know," idheh ma aqaani. Say to me, "I don't know," idheh ma garanayay. I don't know your name, magacaaga ma garanayay. Please tell me, fadlan magacaaga ii sheeg. Yani meesha dhileed "What's your name?" waxaa dhihi kartaa, "I don't know your name, please tell me," magacaaga ma aqaani, fadlan ii sheeg. Try to answer my question, isku day inaad ka jawaabto su-aasheyda. Look at me, please, fadlan isoo fiiri. What are you silent? Why are you silent? Maxaa la aamusan tahay? Can you answer? Ma ka jawaabi kartaa? What is your question? Su-aashaada maxay tahay? What? Maxaa dhahday ama maxay tahay? Speak English, Ingiriis ku hadal. Say to me, "I don't know," idheh ma garanayay. I don't know your name, ma garanayo magacaaga. Please tell me, fadlan ii sheeg. Halkaasaan kusoo gabagweynaynaa marka qeybtii ahayd short sentenceska. Hadda waxaa noo bilaabanayo what do you say, maxaad dhehaysaa, when you don't know the answer, markaadan jawaabta garanayn maxaad dhehaysaa? Qofkiibaa war sheekaysi kula qaadanayo, war sheekaysigii su-aal ku weydiinayaa, su-aashii ma taqaanid, maxaa leedahay marka? See uga jawaabaysaa? I don't know waa dhihi kartaa, ma garanayay. I don't know, ma aqaano. Tell me, please, fadlan ii sheeg waa dhihi kartaa. I have no idea, ma garanayay. Try to tell me, isku day inaa ii sheegto. I don't have the answer, jawaabta ma haayo. Ha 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 ha, I can't get the answer, jawaabta ma heli karo ama jawaabta ma haayo. Do you have your answer? Jawaabtaada ma haysaa? I forgot it, waan ilaaway. I don't know, ma aqaani. Tell me, please, fadlan ii sheeg. I have no idea, ma garanay. Try to tell me, isku day inaa ii sheegto. I don't have the answer, jawaabta ma haayo. Ha ha ha, I can't get the answer, jawaabta ma haayo. Do you have your answer? Jawaabtaada ma haysaa? I forgot it, waan ilaaway.
Continue, cashirkii baa noo socda, ustaadii, oo waxaa waaye maxaan dhahaynaa qof markaan garanayn su-aasha uuna weydiiyey jawaabteeda? It's not in my mind, niyadda kuma hayo, niyaddeeda kuma jirto. It's not in my mind, niyadda kuma hayo oo niyadda iguma jirto, waa macnaa ma garanayo weeyaan. I don't know by heart, korka ma aqaano. Mararka qaar waxaa lagu wadinaa su-aalaad taqaan, laakiin kor laga ka sheegta. I don't know by heart. Saalaan qof wuxuu ku leeyahay suurad hebel akhri, read Suurat Albaqara, Suurat Albaqara akhri. Masalada I don't know by heart, korka ma garanayo. Sorry, waan ka xumahay. Tell me the answer, jawaabta ii sheeg. Can you tell me the answer? Jawaabta ma ii sheegi kartaa? I can't find it, ma hayo, ma heli karo. I don't get it, ma hayo, ma garanayo. Tell me please, fadlan ii sheeg. Wow, wonderful, cajiib, but I don't know, laakiin ma garanayo. I am so sorry, aad baan ugu xumahay. I didn't catch that answer, jawaabtaasi ma aqaano. It is not in my mind, niyadda kuma hayo. I don't know by heart, korka ma garanayo. Sorry, tell me the answer, waan ka xumahay, ii sheeg jawaabta. Can you tell me the answer? Jawaabta ma ii sheegi kartaa? I can't find it, ma heli karo. I don't get it, ma kasay, ma fahmin. Tell me please, fadlan ii sheeg. Wow, Allah, wonderful, cajiib, but I don't know, laakiin ma aqaani. I am so sorry, aad baan ugu xumahay. I didn't catch that answer, jawaabtaasi ma hayo. Halka ayaa aan kusoo afmeerinaa qeybtanii labaad ee ahayd maxaad dhahaysaa markaadan jawaabta garanayn. Haddana maxaa noo bilaabanaya? When you are not ready to make practice. Mararka qaar waxaa dhacda sheekaysiga diyaar uma tihid, laakiin macalinkaa ku istaajinaya, like teacher Tsunami oo kale. Waa macalin iska ad adagu, istaag iska dhahaya. Sometimes just maybe macalinka aad adag yahay, istaag, wada sheekaysi qaado, adigana aadan diyaar u ahayn. Marka maxaa dhahaysaa marka? I am sorry, waan ka xumahay. It wasn't in my plan. Meeshaan iidi ka tiri, cafwan. It wasn't in my plan, qorshahayga ma ahayn. It wasn't in my plan. It was not, ma ahayn, my plan, qorshahayga ma ahayn, to stand here, in halkaan aan soo istaago. It's not my plan. I'm sorry, waan ka xumahay. It was not, it wasn't my plan, qorshahayga ma ahayn, to stand here, in halkaan aan soo istaago qorshahayga ma ahayn. Yacni maba ku talagalin, macalinkaa soo istaajiye weeyaan. I didn't prepare to myself, I didn't prepare to myself, ma is soo diyaarinin, to make practice today, maanta wada sheekee samey iskuma soo diyaarinin. I am so lazy today, maanta waa caajisanahay, waa caajisanahay. I am bored today, maanta maraxanahay, maanta waa caajisanahay. I did not think, ma u malaynaynin, to happen this time, inay dhaceyso. The teacher, macalinka hayaa, has ordered me, igu amray. I didn't need, ma rabin, to stand here, in halkaan aan soo istaago. I was so busy my all day, maalinkaygo dhan mashquulaan ahaa, marka diyaar umihi waaye. If you have question, haddii aad su-aal hayso, ask me please, fadlan iweydii, fadlan iweydii. Yani nim isku soo diyaarinin waa macnaa. I am so sorry, I'm sorry, aad baan ugu xumahay buu yidhi. Marka hee, it wasn't my plan, qorshahayga ma ahayn, to stand here, in halkaan aan soo istaago. I did not prepare to myself, ma isku soo diyaarinin baa leedahay, to make, inaan sameeyo, practice, wada sheekaysi, today, maanta. I am so lazy today, maanta aadaan u caajisanahay. I am bored today, maanta caajisaa dareemo, caajisaa ahay. I did not think to happen this, ma u malaynaynin inay tan dhacayso. The teacher, macalinka hayaa, has ordered me, igu amray. I did not need, ma rabin, to stand here, in halkaan aan soo istaago. I was so busy, aadaa mashquul u ahaa, my all day, maalinkayga o dhan. If you have a question, haddii aad su-aal hayso, ask me please, fadlan iweydii. Weli waa socdaa, continue weeyaan. Students, be patient for me, ii dulqaado. Be patient for me, ii dulqaado. Waayo markaa sheekada diyaar u ahayn, qofku kuwa caajisayaa, su-aal badan ma haysid xalaha. Markaa be patient for me, ii dulqaado. Be patient for me, ii dulqaado. I have taken the order, waxaan qaatay amarka, of my teacher, ee macalinkayga, but, laakiin, I did not prepare myself, laakiin ma soo diyaarinin, macalinka amarkiisaan qaatay. Yeah, be body study, be polite student, arday akhlaaq la noqo. Haddii xitaa aadan diyaarsanayn, stand up, war sheekaysigana samee, okay? Macalinkaa ku qancay, hadhihin ma istaagi karay, wax noocaas oo kale. If I would prepare, haddaan issoo diyaarin lahaa, if, haddii, I would prepare to myself, aan issoo diyaarin lahaa, I would answer you, waan kuu jawaabi lahaa buu yidhi. Marka, yeah, I don't interest practices, ma xiiseynooyi, nowadays, wada sheekaysi maalmahan ma xiiseynooyi.
Practice maalmaha ma xiiseynoy, ma xiiseynoy. Why don't you ask me questions? War maxaadan su-aale ii weydiinaynin? Yani maanta aniga waa caajisanahay, maxaadan su-aale ii weydiinaynin weeyaan. Why are you standing in front of me? Agteeda maxaa u taagan tahay? Aniga waa caajisanahay, war sheekays diyaar muu ihi, adina waa ag taagan tahay. Agteeda maxaa u taagan tahay? Why are you scratching on your head? Madaxaaga maxaa u xoqaysaa? Scratching, scratching. Why are you scratching on your head? Madaxa maxaad u xoqanaysaa? Not head here is yeah, it's a head, head. Please, fadlan. I am not ready to make practice with you. Fadlan, diyaar muu ihi inaan wada sheekaysi kula sameeyo. Have a better time, waqti wacan. Have a better time, waqti wacan. Be patient for me, ii dulqaado. I have taken, waxaan qaatay, the order, amarka, of my teacher, ee macalinkayga, but, laakiin, I, aniga, did not prepare to myself, ma isoo diyaarin. If, haddii oo, I would prepare to myself, aan isoo diyaarin lahaa, I would answer you, waan kuu jawaabi lahaa. I don't rest, I don't rest interest, I don't trust practices, ma xiiseynayo wada sheekeysiga, nowadays, maalmahan. Why, sababteeba, don't you, adiga, ask, aadan weydiinaynin, me, ani aad ii weydiinaynin, question, su-aal maxaadan ii weydiinaynin? Why, sababteeba, are you, adiga, standing, aa u taagan tahay, in front of me, agteeda? Why, sababteeba, are you, adiga, scratching, aa u xoqaysaa, on your head, madaxaaga aad u xoqaysaa? Please, fadlan. I, anigu, am not, miihi, ready, diyaar muu ihi, to make, inaan sameeyo, practice, inaan sameeyo, with, aan la sameeyo, you, adi aan kula sameeyo. Have a better time, waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Halkaa ayahay noo joogo cashirkeenii lesson one-ka ahaa qeybtiisii koowaad. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.